Xisbiga talada dalka Somaliland haye Kulmiye ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiirkii hore wasaaradda qorshaynta Somaliland Maxamed Ibraahin Aadan Qabyotire, ahna xubin ka tirsan xisbigaasi, oo maalinimadii shalay toole warbaahinta u sheegay in is-hortaag lagu sameeyey xilli uu doonayay inuu maro shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta u tartamaysa hoggaanka sare xisbigaasi. Guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay Hargeysa ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedaha uu soo jeediyey mas-uulkaasi.
Waxa weeyaan sidii ay raggii ka horreeyeyba isagoo iyagoo wataan alaabtoodii keli u imanayeen inuu yimaada bay ahayd, isagoo tiam dhan wata oo aad moodaan saxaafadda hadday markay eegtaan mujtamaca daawanaya TV-gii dib ugu noqda albaabka markuu ka soo gelayey banaanka gaadhuu ka degayey kabar dowladda daba socday ilaa uu soo gelayey. Dee qof doonaya inuu application dhiibaa muu soo kaxaysan saxaafad, dadna muu soo kaxaysteen. Maalintii khamiistu noo yimina waxa la yidhi xogiyuhu waa kaa, telefoonkiisii waa kaa, xilli kasta waa laga qabay la kaalay. Annagoo asxaab baanu nahayn, telefoon igu soo dhofan lahaa, wuxuu lacagtii waan wadaa, wax dhibaadii bay dhaceen. Kijaando habeenimada la hadlo u tegi lahaa, u dhiibi lahaa. Waxaanu ka raaligelinaa publica in xisbigan uu yahay xisbi lagu tartami karo, aan cidna loo diidayn. Qofkuna waxa qurux badan inuu asagu shakhsiyan ani yidhaahdo reerka lagu dabagabadaa, ani adduunka waa ka mamnuuc waxa la yidhahdaa, annaga waa laga mamnuuc, aniga baa la yidhahdaa. Raganimada qofka ayaa lagu soo baxaa, laakiin mujtamaca lama geliyo khalkhal. Xisbigana waa lagu tartami karaa, xor baana runtii loo yahay. Waxaana uga ka raaligelinaa mujtamaca in mataqaanaa xisbigani uu yahay xisbi arrimihiisa dhexdooda ah iyo wixii khilaafaada uu xalilo. Waxaanu jecel lahay qof kasta oo wax tabanaya xaq buu leeyahay qofku tartamo. Qofkii wax tabanayaana dee xisbigu wuxuu leeyahay nidaam loo maro. Guddida qabanqaabada waxay ka mas-uul tahay arrimaha intuu shirku socdo. Waxaanu jecel lahay inaan cid kale afka xisbiga intuu shirkaas socdo wixii khuseeya loo daayo oo keliyata guddida qabanqaabada ayaa afkaa ku hadli karta.
Arrinkaas anigu xogaal ayaanu ahaa. Runtii maan doonayn inaan maxaan ku dhahay ayaan ka daba hadlo, laakiin haddanana arrin baa iga soo saaray godka. Arrinka iga soo saaray waxa weeye in xusbiga lagama rabo iyo reerka iyo waxbuu isku ma garanaysaa, arrinkuna isaguu taagnaa. Markaa runtii arrinkaasaa maxaan ku dhahay igu kalifay inaan halkan ugu horeeyo oon isi soo taago. Arrinkana xoogaal baan ka ahaa lilaahi, wixii sidii uu ahaa inaan halkan ka sheego ayaan doonayaa. Waxa weeye arrinkaasi khamiistii oo bishii saddexdeedii ay tahay ayuu halkan Maxamed keenay. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi markii dambe waa layga qabtay, waa lay diiday buu ku bilaabay shirkiisa jaraa'id isagoo halkan taagan. Marka waxa weeye arrinkaasi khamiistii ayuu halkan noogu yimi, wuxuu noo keenay maxaan ku dhahay waraaqihii uu musharaxnimada ku dalbanayay iyo arjigii. Dabeedna halkan waa ku shiraynay, buuq badan baa ka jiray. Maalmahanba waxaanu ka fikiraynay in maxaan ku dhahay halkan aanu ku shiray inaanu Maansoor tagno. Sababta waxa weeye ergooyinkii baa laga shaqaynayey. Dabeedna way noo suurtogeli weyday in Maansoor aanu tagno. Dabeedna askar baanu soo kororsanay. Wuxuu hadalkiisa ka mid ahaa askar baa meesha lay dhigay. Wax askartu waxay ahayd niman meesha iska joogay oo maxaan ku dhahay ergooyinka dadkii u socday waxaa ay ahayd inay ma garanaysaa kantaroolaan. Wuxuu yidhi guddoomiyaha aqalka iga xidhay buu yidhi, aqalkuna hoosta ayuu nooga xidhnaa. Sababta looga xidhayna waxaa weeye si aan u shiri karno oo dadka u socda ergooyinka iyo waxaa iyo maxaan ku dhahay liisaska la xareynayey trafigooda in maxaan ku dhahay liiska ayay ahayd, wax asaga loogu jeedo may ahayn. Markii aanu shirkii dhammaynay baan waxaanu nidhi waar nin sidaa arjigii iyo lacagtii ayaa dabadda inoo taagan, aynu lacagta ka qabanno ayaanu nidhi. Dabeedna waan u soo baxnay, keen baanu nidhi. Haddii labadika waraaqihii waanu eegnay, haddii labadikii leeyahay markaanu waraaqihii eegnay waa khamiistii weeye bishii saddexdeedii. Dabeedna markii la eegay waxaa yidhi lacagtii keen. Wuxuu keenay jeeg ayuu keenay haddii labadikii leeyahay. Dabeedna waxaan u aragnay an jeedka sidii dadkii horeba u bixinayey kaashka, waxaanu nidhi war liibaan duc ku dhacdaye kaash baa la qabanayaa. Markaa runtii dabeedna waan ku celin, waxaanu nidhi lacagta na soo raaci sida dadkuba uu lacagtoo bixinayey, waraaqahagana la noqo. Haddii labadikii leeyahay waxaanu siinay inanka xoghaynta guddida u ah Faysal ayaanu u dhiibnay, taleefkiisa siinay, anaa siiyey in person. Waxaan ku yidhi markaad soo qaadda lacagta u keen ninkaa maxaan ku dhahay gelinka dambe khamiista u keen, jimcaha u keen. Haddii labadikii leeyahay arrinku sidaas ayuu ahaa. Habeennimadiibuu gelinkii dambe ila soo hadlay.
Isagoo maxaan yeelaa buu yidhi. Dabeedna habeennimadii waan is aragnay. Habeennimadii waxaan u sheegay inaanan anigu meesha tegayn xafiiska. Imuu sheegay xitaa inuu bixinayo. Marka waxa weeye horta arrinkaas sidoo ahaa, wuxuu sheegay in aan loo diiday inuu meesha waraaqaha, maxaan ku dhahay, haddii libadka leeyahay laga qabto waraaqaha. Waxaa loogu diiday in laga qabto lacagtii ahayd inuu bixiyo ee dabaajiga ahayd ayaan la socon. Lacagta 2 cisho ayay ahayd inuu keeno, laakiin taa muu samayn. Markaa runtii waxaa ka muuqatay, anigu markii hore daacad baan ka moodayay runtii, laakiin waxaan ka fahmay, maxaan ku dhahay, inaanu doonayn nin, maxaan ku dhahay, lacag bixiya, inuu daydeeyay in la yidhaaho, maxaan ku dhahay, dilbeedkii leeyahay kaa qaban mayniyo waxaa, dabeedna uu waraaq caynkaasoo kale aa sameeyo. Waxa weeye mid baa ku caddaynaya inaanay wax ka dhab ahayn. Waxaan ku caddaynaya waxa weeye ninka madaxnimada xusbiga guddoomiyaha labaad isku sharaxaya asagoo waraaqa xaraynaya miidiya hore soo kaxaysan la qodhin iyo xaradii. Yani waxa weeye markiis horeba wuxuu ku talagalay in, maxaan ku dhahay, uu matalo riwaayada in loo diido inuu waraaqaha laga qaban waayo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.